Aniguna jannadaan u ballan qaadaa, kaadhkeedaan diyaaru laha.
Duqaan hadda dhowr jeer buu khaldamay, bal si fiican u dhegeysta wuxuu ka hadlaya haddana.
Yaa ii ballan qaadaya buu inuu afkiisa ilaaliyo iyo ibtiisa hoosoo xaaraan uu ka ilaaliyo, aniguna jannadaan u ballan qaadaa, kaadhkeedaan diyaaru laha. Rasuulku saasuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam.
Yacni hadalkaas waxaa lagu yaqaanaa Kiristiyaanka Masiixiga markay dhahaan Nebi Ciise ayaa awood ku haysta gacanta inuu qofku doono jannada gelinayo, qofku doonana cadaab gelin doono. Qofka markuu sidaa ku hadlo uu caalam sheeganayo ama ummad soo hor istaagaya, waxaa loo baahanyay inuu daliil iyo wixiisii la soo istaago meesha, haddii kale waxaas isagaa xambaaraya. Hadda iyadoo uu Ilaahayna Qur-aanka noogu sheegay inuu nebigu isagu laftigiisa afkiisa ka leeyahay, anigu ma ihi nebiyeesha qofkii ugu horeeyay ama wax bidca cusub oo keenaya ma ihi anigu. Iska daa dadka kale, aniga naftayda ayaansan ogeyn xitaa meeshay ku dambeyn doonto, lacallaa qof kale naftiisa. Taas waxaa ka soo qaadan kartaa inuusan nebigu cidna u ballan qaadi kareen janno iyo cadaabba, inuusan cidna ku odhan kareen ballanteeda waxa weeye haddaad saa samaysa inaad janno gelaysid, waayo isagaaba naftiisii dhahay inaansan anigu gacanta ku hayn oo Ilaahay unbaa og meeshuu geli doono. Anigu waxaan ahay keliya waaniye inii soo gudbinaya wuxuu Ilaahay amray.
Ninkan wuxuu isku daba dhejinayaa ama uu ka sheekeynayaa wadaad hore u dhahay nebiga haddii aad warkan dhahdo ama aad akhriso, nebiga wuxuu ku ballan qaadayaa sida uu Ilaahayna u yiri, oo ballanqaadkaas uu nebiga ka imaanayo xagga Allana nebiga ka keeni doona waxaa ka mid ah inaad jannada galayso. Markaas ninkan ayaa qabsaday wadaadku, wuxuu leeyahay toobadkeen dembi ama daliilkaas ama toobadkeen. Horta wuxuu ogeen in nebiga ahlu janno inuu yahay in kalento inuu shak geliyo rabaa, oo wuxuu leeyahay nebigaaba dhahay wixii lagu sameynayo aniga iyo idinkaba mana ogi. Marka Alle wuxuu leeyahay mu'miniinta horta waxa lagu sameynayo waa inay janno khaalidiina fiiha ay ku waari doonaan. Nebigana waxa lagu sameynayo waxaa waaye liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambik wamaa ta'akhkhar. Waxaa lagu dhaafi doonaa la dhahay nebiga wixii dembiga hore u gashay iyo wixii gadaal u geli doontaba. Marka meeshaas waxaa ka fahmay inuu nebiguna ahlu janno yahay. Sidoo kale waxaad fahmi doontaa naftu inay xumaanta dadku u jiido oo ahlu naar badana naftooda ka dhigto, ilaa man raxima rabbi, ilaa Ilaahay intuu u naxariistay mooye. Intaas waxaa nebigu inuu raxmad yahay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, inaa caalamka raxmad u tahay ayaa kuu soo dirnay. Marka wuxuu leeyahay ilaa man raxima rabbi, naftu waa hogaamiyaha xun ee dadka ku haga naarta, ilaa man raxima rabbi, intuu Ilaahay u naxariisto oo naftooda hagay moogiye. Marka nebigu uu hagay. Farixa almushrikiina, mushrikiintu way farxeen, walmunaafiqiina, munaafiqiintu way farxeen, walyahuud, yuhuud way farxeen. Munaafiq horta farxadiisu wax u shaqeeya badanaa waa yuhuudda. Yuhuuddu sababtay ugu shaqeynayaan inuu farxadiisu maxaa waaye? Runta way ogyihiin, haddana waxay isku labaan, ileen runta qof og ayaa wax isku qasi karo siduu Alla caddeeyay. Marka munaafiq ishiisa koowaad wax ka fiirsado waa yuhuudda, maadaama ay cilmina leeyihiin, haddana cilmigoodu wax isku lablab ay ku sameynayaan, micnaha way ku farxeen. Munaafiqu goorma farxa? Fahamkiisu waa yaryahay munaafiqu, oo micnaha badanaa calooshiisa iyo waxaas lagu mashquulsan yahay iyo haweeneydiisa iyo wixii kalento oo asi u dhow iyo ku mashquulsan yahay. Laakiin ninka fahmi karo waa kana yuhuudda waay. Yuhuudda waxay ku farxeen ayadan oo ah wamaa adrii maa yafcalu bi walaa bikum, ayadan oo ah low kuntu aclamu lghayba lastakthartu min alkhayr wamaa masaniya suu, ayadan oo ah qul laa aquulu lakum cindii khazaa'inullah walaa aclamu lghayb, ayadan oo ah wamaa adrii maa yafcalu bi walaa bikum. Marka maxay markay farxeen maxay dhaheen? Waqaaluu, waxay dhaheen, kayfa natabicu nabiyan laa adri maa yafcalu bi walaa bina.
Sidee aan ku raacaynaa rasuul aan ogeyn waxaan lagu sameynay, waxaan lagu sameynay labadeenaba, anaga waxaan lagu sameynaya, asiga wax lagu sameynaya, hadduusan ogeyn, sidoo dheeraad u yeeshay oo rasuul noogu noqday oo nebi loogu siiyey? Waxaas dhan maba ogeen oo wax dhan ma micnaha mustaqbalka waxa dhici doono ma sii sheegi karee, mana sidoo ku noqday? Markaas waxay dhaheen, markii nala soo saaran waxa dhici doono ma ogaan karo, maadaama oo mustaqbalka wax ka ogeyn, haddanana asiga waxa ku dhici doonana ma ogee, sidoo nebi ku noqday, sidoo dheeraad? Markaas Alla wuxuu soo dejiyey aayadan oo ah macnaha liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambik wamaa ta'akhar. Markaasuu fanasakha hadihi alaaya, aayadahan kaleento wamaa adri maa yafcalu bi walaa bikum, iyo aayadan kaleento ah low kunta aclamu alghayba lastakthartu min alkhayri wamaa masani suu, iyo aayadan kaloo ah qul laa aqulu lakum cindii khazaa'inullahi walaa aclamu alghayb. Macnaa aayadahaas oo dhan waxaa lagu nasakhay aayadan oo ah liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambik wamaa ta'akhar. Markaas markii saas la dhahay nabiga waxa lagu dambi dhaafay tiadii hore iyo tii dambe iyo tii soo socotaba. Asxaabtu waxay dhaheen, warkaadu u caddaada, Ilaah wuxuu kugu sameynayo way caddahay, oo haddeerta ma dhehaysid aayadan oo maa adri maa yafcalu bi walaa bikum, aayadan way jirtaa, laakiin hadda waxa in lagu dambi dhaafay way caddaateen. Marka aayaddaasoo nasakday aayaddii eed wamaa adri maa yafcalu bi walaa bikum. Marka adiga marka maxaa dhihi lahayd? Anaka kabaran falayta shicrina, war anaka hadalkeena kabaran, man maa huwa, maxaa uu maa yufcalu bina Alla nagu sameynaya, muxuu nagu sameynaya Alle? Jawaabtu waxay noqotay fanazala hadihi alaaya, aayadana soo degtay, labadan aayadood oo kala ah liyudkhila almu'miniina walmu'minaati jannaatin tajri min taxtiha alanhaar yubashir almu'miniina bianna lahum fadlan kabiira. Marka mu'miniintu jannay leeyihiin iyo dheeraad. Marka dambi dhaafna waa la siiyey nebiga. Marka wixii lagu sameynayo wuu ogaaday aakhiro. Marka ayaga waxaa ku jirtay micnaha akhbaarta nagu sameynayo asiga naftiisa iyo nafteena aakhiro markii nala soo saaro ma ogee, sidee ku raacayna? Nebigu waa la ogeysiiyey, adiga waa lagu dambi dhaafa la dhahay. Mu'miniintana waxaa la dhahay ayagana janno iyo dheeraad leeyihiin. Marka munaafiqiintana fi darki alasfali min annaar ayay leeyihiin. Gaaladuna macnaha ayagana waxay leeyihiin naar ayay leeyihiin, khaalidiina fiiha, weliba way ku waarayaan. Marka intaas la noqonaya mu'min, munaafiq iyo gaal, intaas la noqonaya. Inta waa la cadeeyey si gooni ah, si dheeraad ah loo cadeeyey. Nin kasto wuxuu sameeyo iyo waxa la siinayo iyo wuxuu oo la siinaynin iyo wuxuu iska daayo iyo waxa la siinayo waxa la siinaynin, labaduba waa la cadeeyey. Marka aakhiro, marka nabiga wuxuu dhihi jirayba micnaha low taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliilan walabakaytum kasiira. Haddaa ogaa lahaydeen waxa aan ogahay, macnaha ooyintiinana waa badnaa lahayd, qosolkiina waa yaraa lahaa. Nebiga wuxuu leeyahay antum aclamu biumuuri dunyaakum, arrimihiina adduunyada adinka ayaa micnaha og. Marka aayadana micnaha wamaa masaniya suu, micnaha nebiga wuxuu diray saxaabadiisa dagaal in la baabi'inayo hadduu ogaan lahaa wuu reeban lahaa. Saa daraaddeed ma oga miyaa cilmigaas? Micnaha cilmigaas waa cilmi adduunyo, adduunkana waxa ka dhacayo micnaha inta badan nebiga inta la ogeysiiyey ma ogiye, inta badan nebigu wuxuu leeyahay idinka ayaa iga ogaal badan cilmiga, micnaha arrimaha adduunyada ka dhacayo, idinka ayaa micnaha arrimaha adduunyada oo micnaha ka jiro, adinka ayaa faa'iidadiisa, faa'iido daradiisa iyo waxa jiro, sida beer camal haddaad samaysatid hadday baaba'ayso iyo haddii oo baabi'i rabto, waxaas waxa lagu sameeyey iyo waxaas oo dhan idinka ayaa ogaalkiina badan yahay. Marka aakhiro laakiin markii la tago iyo cilmigan micnaha islaamnimadan, nebiga aakhiro waxaa ku cad Inuu nebiga yahay ninka ugu horeeya ee jannada galayo, ummadiisuna ay tahay ummadda ugu horeysa ee jannada galayo. Marka haddii uu ogaan lahayn waxa lagu sameynayo, ma dhihi lahayn jannaa lay geynayo, ilaan jannaduba qofka inuu ogyahay waxa lagu sameynayo ayuu ku dhihi karaa jannaa lay geynayo. Marka way caddahay, halaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Wabilaahi towfiiq.